Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, sheekhuna Fadil. Haddana su-aasha labaad waxaa inoo soo daadayn doonaa oo noo soo daayin doonaa walaalkeen Dareen. Falyatafadal akhi, soo dhawow insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheikha aad baan u salaamayaa, sheikheena Ilaahay ha barakeeyo, aan maskaxdiisa iyo timekiisa iyo cilmigiisa midna aan inagala bakhaylin, mar kastana doonaya inuu maaragtay ina waddada saxdaa inagu jiheeyo. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiisaba ha dhaafo. Ilaahay khaatumada khayr wanaagsan ha ugu khatimo, ubadkiisana ha u xifdiyo. Innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwii intay maqlaan wanaagga qaata, Rabbi ha inaga dhigo oo weeleeya. Sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, saa'iladani waxay leedahay: anigoo 14 jira ayaa lay guurs, ayaa reerkayagu nin iga soo doonay isiiyey. Alxamdulilah, wax fikrada kama aanan haysan guurka iyo, maxaa la yidhahdaa, especially arrimaha gogosha. Alxamdulilah, laba ciyaalaa Rabbi nagu irsaaqay. Muddo ka bacdi, nasiib daro, ninkaygii waxyaaba uu ii geystay baan la xanuunsaday. Dabcan meelaha aan sharcigu banayn ayuu ka isticmaalay. Muddo ka bacdi waxaa adigu waxaan dhakhtar baan tegey. Markii aan dhakhtarka tegey ee arrimihii maaragtay way fashilmeen oo waalidkay wuu ogaaday, waana nala kala fogeeyey ninkii, waana layga furay. Laba carruurana waanu leeyahay. Muddo ka bacdi ninkii wuu toobad keenay oo nin wanaagsan oo wadaada ayuu u ekaaday intaan ka ogahay anigu. Qalbigayguna runtii, maadaama uu aabahay, maadaama uu maaragtay carruurtayda aabahood yahay, qalbigaygu mucallaq buu ku yahay oo waan jeclahay. Nasiib darada taalla waxaa weeye iyadoo oo arrintii ay ka baxday sir, ay ka baxday oo maaragtay cid walba ogaatay, yacni arrintii hore aanu ku kala tagnay, iyo anigii oo jecel, iyo waalidkay oo aan maqli karinba arrintaas, iyo anigii oo doonaya inaan carruurtayda aabahood ku noqdo. Sheikh, arrintaas ay hortaagan, Ilaahay ha ku xifdiyo. Maxaad igula talin lahayd, bay tiri gabadhan.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Kuma aada khasaarin guurkaagii adigoo 14 jir ah lagu siiyanin. Khaladkuna waa uu dhacaa, aqoon la'aanta iyo jahliguna waa wax bini aadamka ku dabeecaysan. Waxaana ugu wanaagsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkau abuuray qofka asaga u soo noqda. Nabigeenna sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam dhammaantii waa gefayaa, waxaase ugu khayr badan ee qofka soo laabta. Haddaba hadduu zawjkii arrintii dib ka ogaaday, xaqiiqadeedana uu qaatay oo Ilaahayna u toobad keenay tabaaraka wa tacaala, warka siduu u dhigan yahay haddaan u qaadanno weeyaane, haddana uu doonayo carruur laba-ana ay meesha joogaan, adiguna aad ku qanacsan tahay asaga oo hadda xumaan kale aadan ku ogeyn ilaa mukhaalafadaa sharciga ah ee sida aad hadda sheegtay hadday arrintu ay tahay inuu ku dhacay ma ahana, tiina uu ka soo noqday, waxaan ku dhihi lahaa waalidkaa ka dhaadhici. Waayo intaad nin hor la keeni lahayd oo labadan ilmood aad dhex keeni lahayd, ninkaagii hore ood ku kalsoon tahay oo adna kugu kalsoon, khaladkii idinkala geeyeyna ee la saxay oo weliba asagu uu saxay, khaladkeedana uu ogaaday, Rabbigii abuurtayna uu u soo noqday, haddee Rabbigii abuurtay baaba u dhaafayee, idinkuna inaad waalidkuna uu saa fahmo waa wax wanaagsan weeye. Marka waalidka ka dhaadhici baan qabaa, si wanaagsan u fahamsii. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay hadda lagama dabatay karo, wixii caano daatay dabadoodaa la qabtaa, wixii hadda waa laga soo tegay, way dhammaatay. Si wanaagsan oola hadal waalidka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Asaguna waxaan qabaa inuusan ka xishoonnine oo waalidka si wanaagsan u wajaho.
Oo uu tagoo yidhaahdo, xaaskan shalayna anigaa qabay, jahli baana waxaan ii geeyey, ee haddana waan ka soo noqday, inaan gabadhi dhaqdaana diyaar iyo nus weliba aan u ahay. Waxaa la yidhaha, sodogow, gabadhi igu dar oo maanta labadaydi ilmood marba ma kala maarmi doonne e, gabadhani xataa dee nin kala guursato ilmahan baa naga dhaxaynaye, ama kuwo kaluuba Ilaahayna kala siini, ama labadan buuba Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu korsanaynaa oo Ilaahay baaba awlaadda bixiye, inuu ninka uu wajaho aabbaha. Taladaan ku siinayo waa taladaa, waayo adiga waxaa laga yaabaa in la leeyahay waa dumar oo waa noocan oo yaa laga yaabaa hadduuse asagu isa soo qaawiyo, bannaanka isa soo dhigo oo uu mataqaanaa reerkii wanaajiyo, odayga xoogaa u geeyo kuus ah, adiguba hoos ka bix haddaad doonte e, waxaa weeye insha Allahu tacaala waa kuu hagaagaysaaye. Haweenku waxay jecel yihiin inta badan way gaadhaane, adigu dariiqaas u mar, insha Allah waadna gaari doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Asagana riix oo waxaad dhadaa waalidka iga soo dhammayso, adiguna waalidkaa hoosta ka galo. Labadii ilmood markuu awowo awowo dhaho dhunkado, waxaad dhadaa, awow, aabba, ma jeceshahay labadan ilmood? Haa aabba. Dee ka waran odaygii dhalay, soo khatar maaha? Halkaa ku weyrixi insha Allahu, ayaguna kulama necbe eh, waxaa laga yaabaa inay wixii horuun ay ka baqayaan, taasna way tagtaye. Dariiqa iyo taladaa qaado oo labadiina iskaashada, oo asaguna uu xoog badan yahay, adiguna aad garab socoto, waadna isku soo noqon doontaa. Rajadaasna waan qabaa. Wabillaahi altawfiiq.